Ka hor iyo kadib taariikhda casriga, Masaarida iyo Itoobiyaanku waxa ay lahaayeen xidhiidhka ugu faca weyn ee dunida oo soo bilowday qarniyo aad u fog. Waa cilaaqaad laba wajiilo ah oo ku dhisan nafqaybsi iyo nacayb wada jira. Laba arrimoodii waa kee saldhig u ah xidhiidhka labada ummadood, waana biyaha iyo diinta oo midba kan kale uu ka qaato. Qarniyo aad uga durugsan xusuusta aadanaha iyo xilligan casriga ahba, Faraacinadu waxa ay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka oo 85% ay biyihiisu ka soo maaxdaan harada Taana ee dalka Itoobiya. Waa webi uga dhigan geeri iyo nolol oo aynan weligood gorgortan ka gelin. Diintuna waa arrinta labaad uguna muhiimsan waxyaabaha isku xidhan labada dal. Itoobiyaanka isugu jira Muslimka iyo Kiristanku waxay cilmi iyo caqiide ahaanba muddo dheer ku tiirsanaayeen Masaarida. Madhabta Orthodox, oo ah tan ugu badan ee ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka Kiristanka, waxa ay la wadaagaan Masaarida Qibdiyiinta ee Alexandriya ay xudunta u tahay. Guud ahaan taariikhda maamulka kiniisadaha Itoobiya waxaa majaraha u haya wadaaddo laga soo dira Masar ilaa laga soo gaaray sannadkii 1959-kii oo ahayd markii Boqor Xayle Salaasihii labaad uu diiday in wadaad dambe laga soo diro dhinaca Qaahira, kuna dhawaaqay in Itoobiyaanku ay u madax bannaanadaan maamulka kiniisadahooda. Si la mid ah Muslimka malaayiinta ee Itoobiya waxay muddo fog ilaa iyo maantaba Masar ay u tahay goob ay u doontaan culuumta diinta. Jaamacadda Asarna waa xarunta diineed ee ugu badan ee ay ka soo baxaan wadaadada ugu caansan Itoobiya. Sidaasoo ay tahay, 150-kii sane ee lasoo dhaafay Itoobiyaanka iyo Masaaridu waxay ahaayeen col daahoodu go'ay oo ay dhex mareen dagaallo lagu riiqmay oo la isugu bareeray dhulka buuraleyda kore ee Itoobiya. Ku dagaalanka labada biyooda.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Masar iyo Itoobiya labadooduba waxa ay qayb ka ahaayeen dhulboobkii reer Yurub ay ku qabsadeen Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida. Masaaridu tiraba dhowr goor waxay qabsatay oo ay gacanta ku dhigtay dhulka xeebaha ee Soomaalida iyo Gacanka Cadmeed oo lagu daray Jabuuti iyo Eritreya. Qorshaha Masar waxa uu ahaa inay maamusho labada biyood ee webiga Niilka iyo marinka Baabur Almandab ee Badda Cas, oo ilaa maanta cidda maamusha ay tahay cidda looga haybaysto go'aannada masiiriga. Si qorshahaasi looga dhabeeyo, Masar waxa ay badmaaxyo iyo dhulmareenno u kala dirtay gobolka oo dhan, oo ay ku jiraan harooyinka waaweyn ee Victoriya iyo Taana, oo ay ka soo burqadaan webiyada caddaan iyo buluugga isugu jira, kuna midooba magaalada Khartuum ee Suudaan. Safarka Masaaridu waxa uu gaaray ilaa masaafada ugu fog ee koonfurta Soomaaliya. Qabsashada Faraacinada ee Badda Cas iyo qayb ka mida Badweynta Hindiya waxa uu keenay in Masar iyo Itoobiya kala yeeshaan xad rasmiya oo la liqo dhulka maanta loo yaqaano Eritreya, sida ku cad warqaddii ay Masaaridu u direen boqorkii Xabashida ee xilligaasi, Boqor Yohanes kii afraad. Sohodinta kala qaybisa Masar iyo Itoobiya waxay ku sheegeen webiga Gaash oo ku yaalla bartamaha Eritreya. Taasi waxay la macno ahayd inay si buuxda u maamulayaan dhulka ugu baaxadda weyn ee Afrika. Biyaha webiga Niilka ee loo adeegsado hub ahaana, Itoobiyaanku iyagoo ka dagaalamaya duulaanka Masaarida waxay ku hanjabeen inay gacanta ku hayaan furaha Niilka baluugga oo ay xidhan karaan goortii ay doonaan. Dhacdadaasi waxay u muuqataa mid ay ka dhabeeyeen qarni iyo kadibba. Sannadkii 2011-kii Addis Ababa waxay ku dhawaaqday tallaabo aad uga cadhaysisay Qaahiro oo ahayd inay xidhato xaddi aan yarayn oo biyaha webiga ah. Khilaaf ka dhashay qorshaha Itoobiya ay ku leexisay qayb ka mida webi la wada leeyahay oo xuduudaha ka tallaabo waxay labada dal ku riixday inay ku sigtaan dagaal gacanka hadal ah, kaas oo labada dal dhex mara. Waa isla sidii dhacday sannadihii isxigay ee 1875 iyo 1876-dii oo Itoobiyaanka iyo Masaarida ay isaga dhinteen askartii ugu badnayd. Dagaalka Masaaridu waxay cunaqabataysay dhulka Xabashida oo ay ka xidheen jiho walba, dhinacyada bari iyo waqooyi. Waxay Masar maamulaysay xeebaha Soomaalida, Jabuuti iyo Eritreya oo dhan, halka dhinaca koonfurtana ay ka xayirtay xuduudda Itoobiyaanku ay la lahaayeen Suudaanta u kala go'day waqooyiga iyo koonfurta. Isla xilligaasi talada Masaaridu waxa ay gaarsiisnayd dalka Yugandha iyo harada uu ka soo maaxda Niilka ay biyihiisu cad yihiin. Taasi waxay gadaalihii ku riixday in labada dal uu ka dhex qarxo labada dagaal ee ugu xoogganaa taariikhda labada dal ee Itoobiya iyo Masar. Sida ku cad xaashiyaha taariikhda labada dagaalba waxaa lagu jabiyey Masar. Kan hore waxaa hoggaaminayay Khadaawi Ismaaciil oo awowo u ahaa Ismaaciil Baasha, ayaana abaabulay gulufkii ugu xoogganaa oo ay ku ekeeyeen dhulka buuraleyda ee Itoobiya.
Labada dagaal oo kala dambeeya kana dhacay deegaanada Guura iyo Dogoli waxay Masaarida dhexalsiiyeen jabkii ugu weynaa ee taariikhda, marka laga reebo dagaalkii 6da maalmood ee ay la galeen Israa'il. Kumanaan wiil oo dagaalkaasi ka qayb galay waxay sababsadeen aqoon darro juquraafi oo ay kala kulmeen dhulkii lagu dagaalamayey. Sida la diiwaangeliyey, khasaaraha nafeed ee Masaarida ka soo gaaray dagaaladaas waxaa lagu sheegaa 8500 oo askari oo ay weheliso khasaare dhaqaale oo gaaraya 3 milyan oo gini oo maanta u dhiganta balaayiin doolar. Taasi waxay ugu dambayn ku khasabtay in wadahadal nabdeed oo Ingiriisku hogaaminayay ay galaan Boqor Yohanaskii afraad ee Etoobiya iyo dhinaca Masaarida. Masaarida, Etoobiya iyo maanta.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
10kii sane ee lasoo dhaafay, khilaafka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay oo marar badan loo maleeyey inuu isku rogi karo gacanka hadal toosa. Labada dal waxaa xilligan ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo lagu lifaaqay midka gaboobay ee ku aadan u dagaalanka khayraadka. Boqolaal sano kadib, Etoobiya waxay sii wadaa ka dhabaynta fikradaheeda aan duugoobin ee maamulka labada biyood. Mid ka mida waaba ku guulaysteen oo waxa ay qabteen 74 bilyan oo mitir cube oo ah biyaha webiga Niilka. Qorshaha kalena waa aragtida aan dhiman ee gaadhista biyaha Badda Cas oo loo marayo dariiqo walba. Tallaabadan oo ahayd mid uu ku taamo hogaamiye walba oo Etoobiyaan ah, waxaa dib u soo nooleeyey ra-iisul wasaaraha hadda talada haya, Abiy Axmed. Dhacdadani waxay dib u soo noolaysay dagaalkii qarniyada badan ka dhexeeyey Masar iyo Etoobiya. Qaahiro oo ku hungowday dagaal walba oo ay u gashay sidii ay ku hor joogsan lahayd biyo xidheenka Etoobiya, in mar kale Etoobiya damaacida Badda Cas waxay uga dhigan tahay mid aysan qaadan karin. Waa jid kasta u qaadaysa sida ay uga dagaalami lahayd. Soomaaliya, Geeska Afrika iyo dagaalka xawilan. Gobolka xasaraduhu ka aloosan yihiin ee Geeska Afrika waxa uu mar kale kulaalayaa dagaal ay adag tahay in sida looga baaqsan karo. Bil kasta waxay abuuraysaa xulafo cusub, daqiiqad kastana waa mid ku sii riixaysa jihada dagaalka. Hub urursiga iyo samaysanka aagag dagaal oo dhammaantood ku yaalla dhul Soomaaliyeed waa dhacdooyin ay maanle u tabinayaan warbaahinta caalamiga iyo tan maxalliga. Waa dhacdo u muuqata in Masar iyo Itoobiyaanku ay ku dagaalamaya danahooda gaarka ay u jihaystaan wadiiqada dagaal xawilan oo ka dhaca carrada Soomaalida. Sidee ayuu u ekaan karaa dagaalweyne gobolka ka dhaca? Yaase meel mar ka dhigi kara damiciisa faca weyn? Waa weydiin ay taariikhdu ka jawaabi doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.